Adi maxaa kuu diiday markaa ka hadhagaalo joogay inaad u tagtid? Maya, wuxuu noqday Etoobiyaan. Ila dhegeysta xagga. Inkastoo necebahay naagtuu sheegayo quran isku ahaayeen, laakiin haddana waan itusaya. Xagga ila dhegeysta. Kuwa iyagu waa kuwan, kuwan weeye. Si horta sawiradoodan soo saaraya, sawiradooda xaggan soo dhigaya. Ii kaadiya, waxbaan itusaya horta, waxbaa ini tusaya. Ii kaadiya. Haa, xagga ila dhegeysta. Kani maaha, ii kaadiya. Arday, war baalkay sheergaray oo kor u sii kiciya. Ardaya salaadaha tigiisii ma malaynaya. Hoos buu u dhacaye, hoos buu yara dhacay, kor u qaada. Xagga ila daawada, xagga ila daawada, waxbaan itusi. Waa kan maaliyadda sa loo guraya, mana tusaa?
Lagu hayo Maxamed Moogana uu meel fiican marayo ilaa lighting systemkiina iyo in habeenka lagu ciyaaro iyagana aan gaadhsiin doono.
Runtii farxad weyn bay noo tahay in aan wasiirka ciyaaraha kusoo dhaweyno Hargeysa. Wasiir, saad la socoto, dalka Jabuuti meel gaar uu nagaga yaalaa. Berigii dhawatole abaarahii markii ay dhacday Jabuuti.
Jabuuti. Maxaa tiri?
Ku bilowna.
Jabuuti meel gaaray nagaga taalla. Berigii dhaweyda abaaraha, dee berigii dhaweyda abaaraha Ciisiya nin waalaba, dee ardaa Ciisiya nin waalaba waa loo qoslaayay. Ya waxaan kuu sheegayaa, ha Ciise waa doqonkaabaa loo haystaa, loo qoslaayo. Arunta Cumar baa kuu fidiido, doqma naga dhigay oo na baabiyey. Maxaan ku weydiiyey? Maxaa tiri? Berigii abaaraha adeerkaa maxaad ula hadli weydood idaacadda sad mikrofon ku qaatay oo oran weyday: waar dadkan masaakiinta ah ee xoola dhaqatada ah ee abaartu laysay dadkoogii baa usoo gurmaday, waa maxay waxaad ku hadlaysa? Faysal Cali Waraabe soo kii lahaa hub baa ku jira ee Jabuuti waxa laga soo tabinayo waa hub, hub baa laga soo gurayaa. Hubka aad sheegaysiin Ilaahay iidankii uu nii imanay. Waar waxaad agtaada ka tidhaahdaba agtaada ka eeg, carabkaaga wixii soo maraba agtaada ka eeg, waayo xigdiga iyo xumaanta waa lagu baaba'aa. Reer Sheekh Isxaaqow, waa lagu baaba'aa. Dadka xoolahooga xaqanaasna waa lagu gubtaa. Waaheen suuqa Waaheen dad manaafaqshada mooyin baa ku basbeela. Habeenkii uu gubtay dad baa igula yaabanaa, dabkaasi uu socon doonaa. Dabkii ma socdayoo bari iyo galbeedba ma ka qarxay. Anu deme Ilaahay baan ahaa, macaamil alqayb baan ahaa, waxaan arkayay dulumka. Dee nin diin haysta baan ahay, diinta muslimku ma beenba. Dad baa lahaa war dad masaakiin, waa run, masaakiin baa kaga gubtay, laakiin maskiinka ayaa u keenay, munaafiqiintan baa u keenay. Intay xoolihii Jabuuti iyo dhaqaalahaygii soo gurteen ay soo boobeen ayaa nin ogol ayayni siiyey, dadkoogiina ka gaajoonayaan. Dawadeedii kii bilaa keliya ahaa, dawadii keliyaha baa loo keenay. Ka keliyaha loo keenay miyay bogsiini? Way wada joogsanyihiin. Ilaahay waa caadile, Ilaahay waa caadilo, waa soo jeedaay. Ilaahay ma seexdaa, ma dhintaa? Waa maya. Subxaan Allah, wallahi waa maalin jimca. Ha inaa la siiyo la quudiyo maad rabin, Zaylac iyo Lughaya inaa xoolo loo geeyo maad rabin. Muxuu yidhahda arkaa?
Waxaan kaloo halkan ka sheegaya.
Waxay yidhahdeen waa majnuun. Majnuunku sababka maxaa la siyaasigaaga ee madaxweynenimo sugaya Faysal Cali Waraabe hadduu majnuun yahay, majnuunku adduunka aan joogay, qaaradahan joogo, doorashada kama qayb galo. Iska daa madaxweyne isku diyaariye, ummadda dooranaysa ra'iisul wasaare iyo madaax iyo xildhibaano iyo dibiteeyo baarlamaanka u dooranaysa kama qayb gala. Dee waa majnuun buu qoran yahay. Inagu majnuunka madaxweyne nin noqda miyaa reer Sheekh Isaaqo? Masaasa majnuun maahae. Markaad aragtaan inay dadka afligaadeeyaan ayaa tidhaahdeen way waalan yahay. Faysal Cali Waraabe majnuun ba? Hadduu majnuun yahay maxaad madax uga dhigatay? Maxaad siyaasi uga dhigatay? Wuxuu ka xun yahay haddaa iminka la geyn lahaa Baledogle iyo Oog iyo dhulkooga iyo bari raashinka in Cumar waaba la geeye, muxuu odhan lahaa? Wuxuu odhan lahaa dowladda Jabuuti waxaan ugu mahadnaqaynaa, waa walaalahayo, abaal baan u haynaa, axdigii Ilaahay walaalaha abaal baan u haynaa, waxa weeye waa nala dhasheen, waa ilma Buni Axmed. Soo ma ilaan xaaraanta ma nacdiine, xalaasha iyo xaaraanta maba kala taqaaniine. Laakiin marka kuwa yaga ay cawshiina daadatay si ay uga guuraan dhulka, ilaan dhulkaad rabtaane, dhul la dhali maayo, laakiin dad waa la dhali. Dadkani gaajaha u dhammaadaan oo ha ka guuraan baad qorshayseen oo inuu Cumar qorsheeye ahayd. Ha waa saas.
Roob baa da'aya biidni illaahi alkariim. Carabkayga wixii ka soo baxaba Ilahay waa aqbali doonaa saaka. Danabku inuu dhacay maqles, weli maqal danab dhacay. Maanta ay ugu horeysa sida Afrika danab baa qaqaacidi, waana jimce. Biidni illaahi alkariim baaba aad nala doonaysaan, inigaa baabi'i doona dhammaantiin. Inigaa gurigaad gashaanba gar iyo gardaraba qofka laguma habaaro. Oo odhan mayna sidii Siyaad Barre aad u habaarteen, doontuu raacaba miyayna la degayn. Waatan ciyaalkii Burco wada ku wada daateen Libiya. Afkiina waxaad ka afkaaga buu yidhi Ilaahay wax khayr qaba ka dheh, shar lagama sheego. Ilaahay waxaanu weydiisanay inuu Cumar inuu khayrkiisana tuso. Habaar maaha, khayrkiisa, khayrka uu tusay Libiya, khayrka uu tusay maxaa la yidhahdaa, Ilaahay dalkayga ha nooga badbaadiyey siday Libiya u baabaaday, ay Soomaali u baabaaday, Ilaahay ha u soo ceshay iyagana. Anigu nin cadow kuma nihin, halkaa baan leenahay annagu xundhurteedu ku aasan tahay. Ilaahayna yidhi meeshaad u dhalatay iyo qaraabadaadaba xidhiidhi. Markaabaa laga dhigay qabyaalad. War qaraabadiina xiriiriya, waa qabyaalad. Reer Jabuuti baan isku nahay, muxuu Ciise u yidhi waa qabyaalad. Ku dhinta, ku dhinta, anagaa ku celcelina, anaa ku eedaamaya sida Ilaahay yidhi.
Dee ka xukuumaddan haddaanu nahay waxqabad iyo wadajiryadana in aanu wasiir garoomo kale oo hor leh aanu intii hadda aanu jirnay aanu soo kordhinay. Waxa ay ka mid tahay garoonka Maxamed Mooge iyo garoonka Xawaadle oo labadooduba meel gabagaba ah. Xawaadlena hadda gacanta lagu hayo, Maxamed Moogena uu meel fiican marayo, ilaa lighting systemkiina iyo in habeenka lagu ciyaaro iyagana aanu gaadhsiin doono.
Hay.
Runtii farxad weyn bay noo tahay in aan wasiirka.
Haa, waa runtii, wallaahi farxad bay kuu tahay, laakiin dee dabbaad ka qaaday sida suuqa wahay ina annaga da teer maxay teeraanadaydii kubadda lagu ciyaarayay noqdaan xero ay daaqaan dameeruhu, carruurtii ku ciyaari lahayd xashiishad cabbaan, jaadka loo soo goliyo 9-ka subaxnimo, qaadka iyo daroogada iyo khamrada, beerkii iyo maxaa dhahdaa qaruuradii wiskiga ahayd waxaanay cabbaan ee dhanaan qadhaadh inaa la siiyo iyo daroog. Aqalkiisay ka shidan tahay in Cumar. Wallaahi inaanan caayin hooyo iyo awlaad, waayo waxaa laygu dhalay guri sharaflaan ku dhashay. Nin kastaba wuxuu geysto unbuu Ilaahay ka gooyaa. Waxa uu samaynayo gurigiisan bay dhex taallaa. Kuwaygu dadkaa ka qurux badnaadaan, kuwaygu horumara helaan, kuwaygu ka tacliim bataan, kuwani miyayna la dhalan, kuwani miyayna dalka la lahayn, kuwani miyayna maaliyadda la lahayn dalka. Waad garan weyde soo maahin Cumaro, waad garan weyde. Ilaahay xaqaa ku tuso, xaqa Allah ku tuso. Muxuu kugu sameeyey tolka? Adeerkaa baan naqaanay Caynaashe, Colombi baan naqaanay oo Bulxaar gubay. Ninkaad kabaa ka tolanaysa kabiisaa la eegaabay tiraa Soomaalidu. Waan ku celcelinayaa. Tafiirtii Bulxaarna waa maalinba TikTok way igu heshay tiri. Ha, inuu markan baa tahay dabadhilifaad awowgeed baa dabadhilifaha awowgeed. Waxaa la wuxuu alladii caayiru naas yucaayiru bay tiri Carabtu. Qof walba wuxuu yahay unbuu moodaa dadka, qof walba ceebtiisa unbuu dadka ku caayaa. Ila waa caadadoodii, ceebtooda maaha.
Walaalkee besto caawo waaweynta.
Inaga aamus, habeeniya waaweynba wase. Kaasaan kusoo gabagabiyey. Waxaan ii sheegayaa kuwa yagii waa kuwan, kuwa yagii mani daawatiya, kuwa yagii ila daawada. Haddaba kuwa yagii loo samaystay Jabuuti waa kuwan, kuwanay noqdeen, waa kuwan. Kuwa yagii waa kuwan, kuwaan u hadlayno waa kuwan weeya. Aawe kumedi, ila daawada.
Gabadha Ingiriiska iska joogtee iska xanuunsanasee ee wax alliyo waxay ku kala hadlaysa aan la garanayn ee 100-ka dollar iyo 200 ee dollar u diraysay ka leedihi dadka soocayba iska daa.
Waa kuwan, waxaa bay ku eedan yihiin.
Gabadhu waa gabadh iska xanuunsan. Ilaahay ka yaab, war Ilaahay ka yaab oo daaha dabadiisa ka soo baxa. Hadduu Ilaahay ninkaa dhigay maxaa ugu daba dhuuman?
Waa iyakan baa is haysta.
Baasaboorkii Jabuutida si xaqdaraa lagu siiyey oo wadan yihiin oo reer Jabuuti yihiin oo iska kulul baahideeda intaa ka faa'iidaysatay oo 200 dollar u dirtay.
Horta waxaa la yidhi inaad isku meeraysataan Ilaahay baa keenay, sababtoo ah tugla hadlayna ma dhaanto, aanu taaguma baxayo, laakiin waxa la qaybinaya la tabinaya maad garanaysiin. Maxaa tiri gabadha aad la hadlayso? Waa Sucaad, waa Sucaad tuugo. Iyaka sida unbaa layskugu dhiibay usha. Kuwii kalena waxaa la yidhi ka faa'iidaysta, hadday waxbarasho tahay faa'iidaysta. Kii Hargeysa joogay baasaboorka si, kii Boorama joogay soo qaad, ilan waan baabiinayaa.
Waddani maaha. Ina Muuse Dawaale shalay baad u hadlayseen ban Waddani baa isagu marka. Waa qaybintanana kala qaybinayo. Bal ka waran ina Muuse Dawaale anu dalka kama xigo. Waa nin Ciise ah. Ismaaciil Cumar dalka kama xigo anigu. Xasan Madoobe kama xigo. Sucaadna dalka kama xigtid. Inan ka yar baan sheegayaa. Ismaaciil wiilka uu dhalay. Islaantii gabadheedii eddadayee Ciise. Ee hore ee aragtay inuu waxaani khansiir yahay, waa khansiire. Naagtee la joogaysa ee tuurtay. Way tuurtay. Soo eddada maaha hore ah. Joojiya haddaba Ciisaad kala qaybinaysaan. Joojiya Ciisaanaad midna Itoobiya ku sheegaysaan, midna aad ku sheegaysaan Geerisa. Iyo jisti baan nahay, Ismaaciil baan taageernaa. Baaba'a waxaa loo sameeyey Ciisaha iyo cayda Ciisaha. Qofku opinion buu yeelan karaa adduunka mucaarad iyo muxaafid waa ka jiraa. Isjiijiita oo haddii tolakaan carabkiisa ka maqalno hebel u imiday. Taariikhday kuugu qorantay ogow. Jabuuti waa lagu dhashaa. Jabuuti waa loo dhashaa, laguma dhashay Jabuuti. Jabuuti ina Muuse Dawaale uu u dhashay kumuu dhalin. Dardhaba kumaan dhalan anigu waryaa. Laakiin waan u dhashay. Carar ayaa ii sheegan karaa. Carar. Caddeyti iyo Candhufiya Garbaciisa ayaa ii sheegan karaa. Gaarisa ayaa ii sheegan karaa. Zaylac ayaa ii sheegan karaa. Beertaan doonaan ka qodan, gurigaan doonaan ka dhisan, anuma mustacmarkii waxaan ahay xadkan noo kala dhigay. Soo kulaal ayaa yidhaah. War soo kulaala intaa hadhaay. Nimco Jaamac Migel ilaa cumrigaaga dheere. Waxay moodeen cay, waxay moodeen ceeb ay dhallinyarteeda niyadda kaga dili karaan. Habeen iyo dharaar u shida. Adoy karuura kuwii fadhiyey, kaarkii waa loo goynayaaye, soo kulaala ayaa yidhaa. Dadkii dadkooga ururinayay ahayd. Karuura waa xalkii. Waa dhulku maanta Gadabursigu sheeganayo. Ay dafireen maalin dhawadan ku caddeeyey. Oon ku yidhi karuura sadiga sheegta. Karuura sadiga sheegta adigu. Waa dhulkay ku dhasheen Maxamed Jaamiciga. Ay ka yimaadeen reerkan mamaasane talada mamaasan ma matelaan dee mamaasan way ka dhasheen oo cidi u diidi mayse. Qaar baa ka cadhooday xitaa anu mamaasan baan ahay. Waana ka cadhoon dee waa mamaasan weeye. Nasabadda waa loo dhashaa dee lama galo lagama baxo. Maad ka saari inuu Cumar waa mamaasan, Xasan Madoobe waa mamaasan, Jenaraal Zakariya waa mamaasan, waanaa ku celcelinaya dee. Ma necabay mamaasanka markaa? Laakiin nacaybshaha la beerayo kuwii dembi gala unba laga goyn. Ciise ninkii dembi ka galay, dalka dembi ka galay, qaranka dembi ka galay, kuwan mucaaradka isku sheegaya ee dayuusiinta ah ee inuu Cumar qandaraaska ka soo qaato, ma sheekada inuu Cumar buunbuuninayo baad nooga dhigteen mucaarad miya? Inaad aniga iga sheekayso uurweyne, holle, hawla qaade, ilaahow sida bunka noo badi oo noo barakee sida geedka bunka, ilaahow noo badi. Allaahumma aamiin dhaha, waa maalin jimcee, roobna waa da'yahay. Da ilaahay waa na badiyeyba, dad tarankoogu badan yahay baan nahay, dad dhul khayraad la ilaahay dhigay baan nahay. Ilaahow nimcadaadna siisay nusqaanteeda hana tusin baan leenahay. Inta ka xunna ilaahow muutuu qaydakum baan leenahay, cadhoodooda u dil. Muutuu qaydakum ku celceliya. Ha dhintaane.
Qofkaas soo cay waa laga qurux badanaya.
Maleeg. Hebel maxay buu ka yimid? Ina Muuse Dawaale ma Jabuuti ku dhashay marka? Waa inaanana qaybiya, waa wax la doonayo inaanana soo fadhiisto iyadoona tiraahdo ina Muuse Dawaale wasiir buu yahay, Ismaaciil Cumar waa madaxweyne Jabuuti, haa way ku dhasheen. Hadday ku dhalan waa u dhasheen. Inta xitaa moodaysa inay Ciise kala dhex fadhiisteenoo been baad isku sheegteeno Jabuuti inigaa marti ku ah, inigaa dhaanka ku furay, inniga ayaa dhaanka ku furay oo samaran iniga keenay oo Boorama iniga soo ururiyey oo sadaqad ku sadaqadii igu imaada oo qorofad sita, intuba waa iniga weeye. Laakiin dayuusiintan markii gaajo aad u xidhayna Cumaro waad gaajoon, nin baahani waa gun weeye, gun waa kuwan, waa dayuusiintan. Bilaabay barnaamijka wey kaadiya hayni tusay. Waa hayaa sawirada, waa hayaa, waa hayaa, waa kuwa, waa kuwa intuba, waa kuwa, waa kuwa intuba. Nacalla idinku yaal, ilaahay nacalad male, naxariis buu leeyahay. Waar kuwan duldhig, kani duldhig, kani oo dhikaabka ciilka Ciisaa loo samaystay, waa kuwa, kuwa ma aragti Ciisaa kala qaybiya.
Kuwa xitaa muxaafidka, kuwa xitaa mucaaradka ana waan soo dhigayaa dhowaan. Horta waan u ducaynaya Shagdoor. Shagdoor baaba safarka soo yaro ururisay. Ilaahu waxay ku dhimanayaan maad garanaysid? Waxay ku dhimanayaan ay ku ceeboobeen maa taqaanin Ciise? Waa 100,000 oo faran, dadna milyaaraa loo xidhay, milyaaro. Dadna deegaanadoodii baadiyahoogii baa xitaa ceelo looga qoday. Xadka Jabuuti intaa laga tallaabay. Ma qabyaalad ba? Taasi qabyaalad maaha, laakiin Samatar waa qabyaalad. Wuxuu ka hadlayo maalintaa Jimce waa kelmadda laga dhaadhiciyey ee dadkeega lagu beeray wey. Ha, Samatar wuxuu ku qaylinayo waa qabyaalad, waa xumaan, waa xigdi, waxaasaa run la moodaya. Ayaad caayaysaan aqligooga, war ayaad caayaysaan aqligooga dayuusin yahay. Waayo ciddaad caqligiisa caayaysaan Cumarow, ma afartaad Jabuuti ku qaadatay? Afarta afar ka daranoo aniga ficil badan baa kula joogta oo wax walba arkaysoo maqlaysa. Waa gebagabadii weeyi, wallaahi waa gebagabadii, anaa ku leh waa gebagabadii. Season mondagii baa loo ololaynayaa. Markii 26aad, 26 ayaa loo ololaynayaa. Caydu ololay gashaa dhulkayaga. Anaani barayno ummadda Soomaaliyeed inaan iscayno, cirdigayga cayno, isbaabiino, wiil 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 gabadhu soo fadhiisto, gabadhi wiilu soo fadhiisato, la idhaahdo aduu maa dhalan kani, maxay uu ka yimiday, waxaa tahay maxay ahayd, refugee baa tahay, qaxooti baa tahay. Waa dadkii Ciise ee deegaanka lahaa, ee dhulka lahaa, ee kaan ku dhalanna u dhashay. Waxaa la kala fogeynaya, la kala qodqodayo. Ii wada sheekada awyee buu yidhaa maraykanku awyee.
Bilaawdantoo dheh.
Tagaabiine bilowba wase sug inu tusaya waa kuwan. Maxaan doonaya? Cajalad baa iga maqane. Xaggan ila daawada qaar badan.
Anu sabiyaan jeclaa inaan Somaliland soo booqdo ayaa quudhe ilaha isku kaasiime salaam.
Quruxdu waa sharafta, quruxdu waa ficilka, quruxdu waa ninka dadkiisa iyo agoonkiisa korsada weeye. Waa naa qurux badan. Tani yara horone taa maad arkaysiin, taa maad aragtiin, taas maad Cali Sabiix geedaha ka beertid, maad xaggaa geysid, maad dul cadiya dawaale dhulkiisa geeda maad geysid, maxaa rahdaye, dhulka deegaanadaada inay geeda beeraan, inaa maaliyadoodii bangiga dhexe lasoo qaado, dawadooda inaa la guro. Intaabay ku foogan yihiin. Waxa loo furtay wax kale looma furay. Ku yaroo gadabursiyaa furo, hooyadii habar awal tahay baa furay meeshan. Muxuu magaceegii meesha? Balsug meeshaan ina tusee. Mayla aragtaa Jabuuti? Maxaa la dhahaa horta? Jib Life, Jib Life, Jib Life. Ku yaroo kaloo fuur laba ayaa furtay ahayd oo laga dulqaaday. Adigaa Ciise nacamde sida dadka indhaha la jeedinaya, aqligaa la jeedinaya oo lagu ciyaaraya dadka. Ma garateen? Waxaasay qaybinayaan, waxaabay qaybiyaan, geeday ka beeraan Hargeysa iyo Gabiley. Tu kalaa inii hadhay sugaan tusaya ilaa dhaqankeygii. Tani ila daawada, tan ila daawada. Waxay ku fogan yihiin oo dhan baan caawana tusaya. Waxay ku foogan yihiin ee la iibinayo. Ku yaro waxaa jira curadkii Yonis Muusaha waxbaan dhowrayaa, waxbaan dhowrayaa, ar waxbaan dhowrayaa, waan hadli karaa. Ii kaadiya, aawa YouTube-kii kanuu ahaa talo? Isuga, YouTube baan tusaya. Ilaahay baa inagu dhaashay, inagaa maroor dilaaci doone.